Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaade asxaabteena cusub, asxaabteeni hore soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr badan iyo farxad leh, soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabey, su-aalo badanaa nagu taagtaagan, su-aalo badanaa soo dirsateen. Su-aalihii waa wada muhiim, mid walba midda kale way ka fiican tahay in laga soo hadlo, xal laga raadiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Siboodkiina inta luuqa soo gashay ee siqaasa iisoo raadiday, kulli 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 waa idin salaamaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Channelka waa channel Waano, haddaa nagu cusub tahay waa channel Dabiib. Asxaabta fadhida dhammaantiin waa idin salaamaa. Kheyr Allah idin siiyo, ducadiina Allah aqbalo, salaantiina qaaliga waa idinka guddoomay, anigana iga guddooma. Su-aalaha waa qaali, su-aalaha waa qaali, su-aala caafimaaday u badan yihiin. Caafimaadka kaamil Allah ka dhigo. Maasha Allah, maasha Allah. Boogii qalinaa wadatiin, qaarkiin xalaa raadinaysiin, Allaha keena xalka, maasha Allah. Marka su-aasha aada iyo aada iyo aada ayaanta usoo noqnoqoto waa su-aalaha quseeya hormoonka sixistiisa, soo celinta caadada, dejinta dhiigga xagga macaanka, dejinta dhiigga xagga dhiigkarka, sixista arrimaha cholesteroolka loo yaqaano ama dhiig subaga. Laakiin gabdhaha aada waxay uga dhawaajiyeen caado horta ma soo noqon kartaa. Dad badan waxaa jira caadada ay muddo dheer problem ku haysay, qaar iskaba tagtay. Caado tagtay ma soo noqon kartaa? Xanuunka iyo caadada maamoy bal ii tilmaam, dawo kala reebto, laba wado kala marsiiso, ama su-aalaha lama soo koobi karo. Waa ku mahadsantihiin. Su-aalo badan oo caafimaad waaye, dhiirigelin aa ka rabtaan, garabsiin aa ka rabtaan, fahansiin aa ka rabtaan, aniga igala soo weheshateen. Qof walba goonidiisa uguma jawaabi karo, waase jeclahay intaanse idiin imaanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intii markaas aan kasaayo aan idiinka soo jawaabi doonaa. Saaxiibayaalo, waxaa cuno iyo caafimaadkeena waa mataano, ulidiirba aan dhaho kala maarmaan waaye. Danta aa leedahay adaa og, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday qurux tahay, hadday tabar tahay. Fadlan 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 xagga cuntada ka wareego, xagga cuntada, xagga farxadda, xagga hurdada, xagga dawada nafaqada ah. Isdeji, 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 isdeji. Wax badan oo hadda cillad lagu tilmaamay oo faraha laga qaaday, xal waa loo helay, dabiib waa loo helay. Adigaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo dulqaad iyo sabar. Cidna waxba kuuma qaban karta haddaad caraysan tahay ama aad cararaysid ama aad cabursan tahay. Arrinkan maanta ku haystana guul kama gaari kartid. Marka aniga kolley waxaan idiin soo qaadaa fartiin, waxaan idiin soo qaadaa fahansiin, waxaan idiin soo qaadaa dhiirigelin. Waxaan laga rabaa adinkane isku duubni, walaalo isku duuban, duceysanayo, Ilaahay baryayo ayaa xal gaari kara, sax? Qof walba goonidiisa markii loo fiiriyo wuu qurux badan yahay, qiimuu leeyahay, karaamuu leeyahay, Ilaahaa daystay. Maasha Allah, maasha Allah. Nolosha aad haysatid maanta Ilaahaa ku siiyey. Marka waxa aan raadinayno waa xal, arrin aan la xakamaysanahay, arrin aan ku dhibanahay, arrin aan fahmi weynay aan xal u raadinaynaa. Marka haddaan isbarano, isfahansiino, isdhiiragelino, istusno wixii wax u roonaa, maasha Allah, xal badanaa la helay. Ayaan horaan dhowr mar kalibyada waxaan soo raaciyey, haddii xataa aad luuqado kala taqaaniin, fadlan ku raadiya cuntadan iyo waxtarkeeda. Qorta. Walaalo aan la soo koobi karin cadadooda ayaa qorteen shaygii magaciisii, luuqada kalena ku raadiyeen ee markaa si fiican u yaqaaneen. Waxaa usoo baxay cuntadii markay isbarteen ay cuntadii barteen waxtarkeedii oo wacan oo wanaagsan. Walaalihii way duceeyeen, maasha Allah. Waxaa ku jira walaalahaas dad badan oo caafimaadkooda laga dayriyey. Hadda marka Wax kaley ka aaminsan yihiin. Naxtintii iyo shooggii iyo habkii dhakhtarkii uu u sameeyey jawaabihii. Marka waaye aragnimo waa gabar maskiina oo caadadeeda ee nafaqa darro la tagtay, oo maanta jirkeedu inuu caadooda uu rabo, oo maalin walba xanuun la guuxayo, dhakhtarkiina uu jawaabaan fiicnayn soo dhejiyey. Haddii la fahansiiyey, habar yarsaan isku nafaqee, maamo isku rooroono, ee gabadhii intay is nafaqayso, hormoon test laga qaado, wixii dhan u wacnaadaan, caadadii usoo noqoto, soo bishaare ma aha Soomaaliyeey? Soo kheyr noo soo imaaday ma aha? Cuntada dhulka kasoo baxdo ee Ilaahay noogu deeqay ee nafaqada leh haddii la qaato oo kadibna lagu khayraysto, soo wanaag ma aha? Ahee. Marka labo, haddaadan heli karin, Allah ha kuu sahlo, oo waxaan cunno iyo waxaan cabna Alla nooma waayo. Haddii aad ka kibirtana, haddee adoo qaata lay kaaga xiran tahay. Dadka qaar ma jeclo qudaar, ma jeclo wax lamida, ma jeclo. Marka nafaa noo geysa sooma inaa caafimaadkeeni ku dheeli tirano. Inta badan raggaa lagu eedeeyaa la yiri ma jeclidaas, dumar lagu eedeeyana way soo buuxsameen. Anay ila soo xiriiraan ayagoo ka qajilaayo cuntooyinka qaar ma cuntaa haddaan dhaho. Anaa la shaqeeyey kuwa calooshooda sometimes dhahayo 2 isbuuc musqul ma galo, ma jecli musqul galo. Maalintiina saddex maraa lagugu talagalay. Soo haddaa ka xishootid, aday kaa go-an tahay, caafimaadkaaday ka go-an tahay, hormoonkaaday ka go-an tahay, quruxdaaday ka go-an tahay. Marka insha Allah cuntooyinkii qorta. Adeegan wuxuu u badan yahay badi faahfaahin ah. Waxa kuu hagaaga fiiri, waxa lagugu sheegay cilada fiiri, haddaa caafimaad qabta fiiri, alxamdulilah dheh, Ilaahaa ku siiye caafimaadka. Hadduu caafimaadka cilad ku timaadana, dulqaado, adkayso. Qof adigoo kale ah, caafimaadka laga hadlaa waa xirfad la bartay, cidna hooyo uurkeeda kalama soo bixin, uur hooyo kalama soo bixin. Marka adigu waa baran kartaa, cidna kaama xigto, cidna kuuma diidin. Dhakhtarka dhakhtar uga fiicanaa noqon kartaa hadduu Ilaahay kuu kaso, adiguna aad camal ka dhigato, sax. Marka baro wixii fiican, waxa lagu soo tabar celiyo oo lagu soo energy celiyo. Qof wuxuu ku yirina adiguna ha ku qaracmin. Dadka qaar waa xaasidiin, inay kelmad xun oo kaa qalqalsiiso ku dhahaan way ku raaxaysanayaan. Inta kunoo qofooday shoog ku rideen ma ogid. Dadka dhan inuu qalbiga ka jibiyo ku raaxaysanaa. Dhaqaatiirta qaarkood waa xaasidiin, ciday rabaanba ha ahaadaano. Qaarna Ilaaha noo soo diray, waa dad wanaagsan oo baariyaala oo qalbi wanaagsan oo wanaagga jecel. Annagaaba sii jeedno, maskaxdeena xirxirantahay, oo maanta oo dhan haddii waxaan cun waxaa cab lagu leeyahay aadan dhag u dhigeynin. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Walaalo isku duuban Allah naga dhigo. Sheyga la yiraahdo bitter melon, bitter waa qaraar. Marka bitter melon raadiya, raadiya, aadna waa uga soo hadlay hadda ka hor. Caafimaadka Allah noo dheelitiro, dhiiggeena Allaha dejiyo. Sonkorta waa khatar. Sonkortaada hadday kacsan tahay, haddaa gabar tahay ugxaan ma kobcin kartid, haddaa nin tahayne ciladahaasa adigoo kalena ku qabsado, ama adigana sidaas oo kale ciladahaasaa ku qabsado. Marka biyo cad hala badsado, qudaar hala badsado, insha Allah. Hurdada hala hagaajiyo, farxadda hala badiyo, hala dejiyo qalbiga. Murugada iyo walwalka iyo shakiga iyo naxtinta inay ku burburiso ay ku dhammayso maahane waxba kuuma soo celinayso. Adiguba isweydii, cawadaa naxsan tahay, cawadaa faraxsan tahay kala fiican, sax? Soo kheyr Allah idin siiyo. Wixii nafaqa leh qorta, wixii wanaagsan raadiya, wixii xunna haddee ka leexda. Hala sabro, hala sabro, halaysi sabarsiiyo. Arrimo badanaa jiraan, waxaana u fiican dhir dabiiciya. Hadday noqoto jirkaaga nool, cuntuu u baahan yahay. Arrimaha kale markaa xalisid, hadduu Ilaahay yiraahdo, ood dhinac iska marido wixii problema, wixii cunto ah waa inaad raadsataa mid dabiiciya, 100%, mid dhulka kasoo baxday, si loo nadiifiyo xibin walba ee ku xanuuneyso amaba na xanuunsan karto.
Mararka qaar dadku ma xanuunsano, waa ka hortag. Meelay fadhiistaan, way fikiraan. Fikirku maaha fikir adiga sa annaga Soomaali horta fikir u naqaano, fikirkaanba ka baqanaaba, wax xuna u maleynaa. Haddaa fikirna inaa dawaqeyno, inaa xanuunsaneyno, inaa may. Fikirka waxa waaye fahan waxa kaa qaldan, fahan waxaa xal u raadinaysid, fahan guusha aad daydayaysa, fahan Ilaahay ugu mahadnaq wax walboo kuu hagaagay, wax walboo qaldanne insha Allah isdeji tartiib. Marka annaga asxaabta qaaligaa nala dhahaa, aniga iyo asxaabteyda caawa haddaa meeshaa nala fadhiisato, ii asxaabaa tahay, ii saaxiibaa tahay. Haddaad duca jeceshahay, haddaad deganaansho jeceshahay, haddaad dabiib jeceshahay, haddaad jeceshahay inaad ummadaas u duceyso Ilaahay inuu u gargaaro, inta dhiban Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado, inta xanuunsan Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, haddaad jeceshahay inaad adiguna nagala garabsato arrimahaaga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad adiga jeceshahay inaad noo faa'iideysid, mararka qaarna inaad adiga dhegaysatidaa jeceshahay wax faa'iide ah. Aniga marka waqtigeyga intaan firaaqa helaan soo jaraa, barnaamijaa idiin soo diyaariya, waxaan idin xasuusiyaa wixii fiican, dhirtii fiican Ilaahay iisoo dhiibay, iisoo duceeyey, kheyr Allah idin siiyo. Waa iisoo duceysiin maanta iyo maalin walbaba, waa ii duceysiin, kheyr Allah idin siiyo. Waayo anigu waxaan ka damqanayaa dhibka adiga lagugu sheegay. Haddii dhib lagugu sheegay, hadduu dhib ku haysto, aad waxaan u jeclahay inaan qalbigaaga dejiyo, inaan isbaranno, inaan ku farxad geliyo, inaad hurudo, inaad harsato, inaad guuleysato. Waayo dhibkaaga wax laga helayo male. Mararka qaar waa qarinaa ciladaheena yaryarka, mararka qaarna waxaan qarinaa ciladaheena roonroon. Ciladaada yar haddaa xal u heshid ood maqsuud ku noqoto, annagana maqsuudaan nahay, anigana maqsuudaan nahay aanahay. Cilad maanta Ilaaha weyne waaxida weyn oo lagugu soo sheegayna haddaad xal u hesho, annagana maqsuudii nusaa nahay. Adiga saa maqsuud u tahay, annagana maqsuud u nahay. Wax la kala hagradaa meeshaan ma yaalaan. Wax layska difaacayo waa dhib, wax layska difaacayo waa xanuun, wax layska difaacayo waa wax aan maanta fahansanayn oon jahli ka nahay. Haddaan fahanane mahad Alleh u sugnaatay. Tabaraan helnay, farxadaan helnay, guulaan helnay, dhiirigelinaan helnay. Hadda Ilaahaa laga helaa sax. Marka channelku waa channel waano. Wax badanaan ceersanaynaa, wax isku jirjiraa lasoo dhigaa, channelo kale waan haysanaa. Ilaahaa noo sahlay, insha Allahu khayr. Kulligiin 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 waxaa idinku dardaarminayaa, fadlan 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 u dulqaata dantiina. Hadduu qaraar yahay iyo haddaa waxaa fahmi weysa tahay, iska ilaali uun waxaad ku tahay allergy ama aad xasaasiye ku leedahay. Cuntooyinka naftirkooda waa lagu xanuunsadaa. Haddaanan xanuun jirin oo carabka iyo dhadhan ay tahay, no problem. Markaad cabto, luqluqo, cadayo, wax macaan ka daba cun haddaa rabtid, shay yaroo fruit yaroo macaan, laakiin isdhaafi. Caloosha mataqaana macaan iyo qaraar iyo dhanaan intaba mataqaana. Waxaad ku ridaa waa qaadanaysaa. Wax qaldan hadday yihiinna jawaabta jirkay siini, wax fiican hadday yihiinna jawaabta jirkay siinaysaa. Marka wax fiican caloosha ku shubta insha Allah. Cilad haddii la sheegay, Ilaahay dartiis ku deg. Maanta meeshaan waxaan usoo fariisanay ciladaha wixii u xalay inaan iska wareysano, idiin sheego, raadsataan. Kasoo qaad inaan kula fadhiyo, kasoo qaad inaan meel isla fadhino oon ka sheekaysan karno. Marka waxaana ujeedada hortaada yaalo, saanaa layskugu duduudaa waaye, dadku way isku dabiibaan waaye, magacyadooday bartaan waaye. Shaygii hadduu yahay budo iyo hadduu kaniin yahay hadduu sharoobo yahay iyo hadduu caleen yahay, shax ahaan loo karsanaa waa la raadsadaa waa. Hadduu fresh yahay waa la shiitaa waa, cabitaanaa laga dhigtaa waa, qaraarkiisa waa loo dulqaataa waaye, nafaqada ku jirtaa lasii bartaa waaye. Marka dabiibka laguu sheegaaba waa saas, waa fahansiin. Haddaa micnihii fahanto waa raadso, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Marka waxyaabo badanaa naga soo dhaweynaa, wasaq jirka kasoo daadato waa jecelnahay, soo dhiig celin iyo soo tabar celin waa jecelnahay. Dayro dhakhtar uu keenay oo laga daba tegay oo xalkeeda la helay oo berrina lasoo beeneeyey waa jecelnahay. Xanuun jiray oo awal meel loo qaada la waayey oo xal loo helay oo kadib caafimaad laga daba helay waa jecelnahay. Marka waad ogsoontihiin adinkuba haddaad dhakhtar u tagto oo dayro dabada kuu soo geliyo, Telefoon intuu kuu soo diro kuma dhahaayo, "Haye heblaayo, see tahay? Caadadii kaa maqneed makuu timid? Xanuunkii ku haya ma kaa fuqay?" Weligaa ma maqashay arrinkaas? Waa may. Barti lagugu deyriyaa lagugu daayay. Adaa marka lagaa rabaa inaad caafimaadkaaga raadsato, nafaqo isku shiidato, qalbiga dejisato, Ilaahay barido, Qur-aan isku aqrido, Ilaahay idankiisa u baxdo dukaamada, meelaha maaragta maarkedyada qudaaraha a kasoo gadato, si fiican iskaga dhaqdo, cunto, jirkaaga u fiirsatid wasaqda kaasoo baxayso ama hawada ah ama saxarada ah ama kaadida ah ama dhididka ah aada u fiirsato. Haddaad dhakhtar u tagtana, maanta ma haysatid qalab dhiigga lagu baaro, qalab gudihii lagu fiiriyo. Adigu isma dhakhtarayn kartid. Dhakhtarkaad aragta hadduu xanuunsada, dhakhtar uu raadsadaa. Marka adigu markaad, hadduu Ilaahay yiraahdo, isku roonaato ood naftaada aad nafaqaysato oo dabiibato, dhakhtarkii waad u noqon kartaa muddo kadib. Waxaad dhihi kartaa, "Haye dhakhtar, bal dhiigagii fiiri iyo wixii, bal arrimahayga sidii waagii oo kale bal ii fiifiiriyo, intii aad imarsiisay bal imarsii." Ilaa waxaad haysataa, haddaad fariid tahay ama aad fariidad tahay, malafkii horaa haysataa, warqadahaagii horaa meel kuugu jiro oo dayrada ahaa. Marka hadda waxaad raadinaysaa bal inuu systemkaagii soo kobcay, inuu jadwalkaagii, haddaa gabar tahay, caadadaadii jadwalkeeda isbedelay. Testigii hore iyo testigaanaad is agdhigaysaa ama jawaabtii hore iyo jawaabtan. Intaas waxaad raadinaysaa signal isbedelay, dhiigag isbedelay, hormoon isbedelay, wasaq jirka ku jirtay oo soo baxday. Runta haddaa isku sheegno, saxaabe, haddaa runta isku sheegno, Ilaahay laga baqayaahe, dadka qaar weligood gooryaan iskamay baarin waaligoodii alood. Waxaa laga yaabaa gooryaan duquubay oo awoowa inuu ku dhex jiro. Ilaaha og, Ilaaha og, isma baarno. Waayo, maxay ku dhacday markii nafaqa la qaato ama enema la isticmaalo dadka qaar inuu gooryaan caadi kasoo daato? Maxay ku dhacday? Waa wadana awal sooma lafa xanuunka, dhabar xanuunka, madax xanuunka, meel aana xanuunaynin maleh, faashiyoon camalaa xanuunka uu noo haye. Haddana waa kana caafimaad fudayd guriga dhama xambaartaa ku qabanayso. Marka Ilaahaa laga helaa, inaan isku soo noqonona way fiican tahay. Maalin walba qof cusubaa isbaranaa, isoo raadiyo, arrimihiisa ii sheegto, gudaha wuxuu ka dareemaa, banaanka wuxuu ka dareemaa, xanuunaadka jirjiro, ciladaha jiro, lama soo koobi karo. Marka kheyr badani farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Nafaqaha la qaato, hana la fahmo insha Allah. Waxaa cunno iyo waxaa cabnana caafimaad Allah noogu daro. Ogow, nafaqa hadba waasaa iskugu duduwato. Ma cuna iyo ma jecli iyo kama helin intaad taagan tahayne, adii nafaqa kala dheer. Ahee, nafaqa meeshaa ku aragta waa wixii dhulka kasoo baxo fresh ah. Cuntadaada ha u qurux badnaato sidii ubixi, qurux ha noqoto, farkeetada ka taago ama gacantaadaba ku cun, caanahaaga fiiqso. Hooyadaa macaan maanta haddaa gurigeeda soo dhaafto, qof weyn oo qaangaara aad tahay, hadda adigaa beebi isku esax soo isnafaqee. Haddii kale waxaa waaye lafahaas way ku burburaan. Dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka gaartay nafaqa darro. Marka aan isdaba qabano, aan isku digno, aan isku dardaarmino cuntooyinka fiican ee waxtarka leh. Haddaad wax fiican naftaada la jeceshahay, ummadana waa lala jeclaadaa. Sheygan bitamalan waa shay aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu ammaanay ciladaha jirka ku dhaco, teri kansar kale, subxaan Allah, Ilaahay naga haayo. Gabdhaha uga dhaca lira naasaha, dadka jirka meelo badan uga dhaco. Waa shay qaraar badan, aad u qaraar badan, laakiin u fiican caafimaadka oo dhan: caloosha, sambabada, keliyaha, wadnaha, beerka, ovaryaha, tiyuubyada, meel kasta wasaqda saa uga soo nadiifiyo. Waxaad degayso sokorta jirkaada ku jirto, markay degtana jirkaaga wuu isfiltreynaa. Meel walboo nabar kaa haayay, wasaqdii ku jirta markay kusoo dhaafto, jirku wuxuu noqonayaa healthy ama caafimaad u helayaa. Been idii sheegi maa, sheegan aada u qaraaryahay. Annaga waxaan raadinaynaa caafimaad inaan helno, jirka oo dhan uu noo dawoobo, xibin kastoona xanuunaysa ee caafimaad hesho. Sax, shaygu waa qaraaryahay. Shaygu shay mac ma aha, Soomaalina macaanu sheeg. Marka haddii aad adkeysan karto shaygan, baro waxtarkiisa, soo raadi, soo aqriso.
Haddii kale saan kuugu sheego, waa khudaar, kaniinna wuu leeyahay. Asxaabi, waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo. Waxaan idiin ballan qaaday linka Amazon ama linka kambaniyada aan collaboration la sameeyey inaan idiin soo dhigo meeshii boxkii, description boxka YouTube. Ma soo dhigi karo. Intii aan soo dhigana waa daadiyey. Dhibaataa ku timid channelka, emailaan ka helay YouTube, ma sameyn karo. Kheyr Allah idin siiyo. Facebook maybe inaan idiin soo dhigo, Instagram idiin soo dhigo, dadka aan la shaqeeyana aan si qaasa ugu soo dhigo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 1001 jeer raali ahaada, xal Allaha keeno. WhatsApp ahaan waa ugu diri karaa dad, Instagram iyo Facebookna waa ugu diri karaa, caadi email ahaanna waa idiinku diri karaa, laakiin YouTube ma soo dhigi karo, waayo YouTube-ka sida uu shaqeeyo waxyaabaha ka mamnuucsan uu ka mid yahay, unless I have a website. Marka aniguna hadda maanta website aan leeyahay ma jirto. Mustaqbalka macquul inaan idiin diyaariyo blog, hadhowna halkaas aan idiin diro. Inkastoo uu weliba ruleka YouTube uu ka mid yahay daqiiqadaha ugu horeeya inaan idiin tilmaami karin. So end of the video maybe inaan idiin tilmaamo the website. Hadda diyaar ma ihi, howl badanaan ku dhex jiraa. Insha Allah kheyr Allah idin siiyo. Wixii waa idiin tilmaama, magaciisaan idiin sheegaa, linkiisa haddaa u baahan tahay oon shay aan ka hadlay aad rabta linkiisa, screenshot ka soo qaado, WhatsApp ahaan nambarkayga soo qoro, kilibyada ka soo qoro, ii soo geli luuqa. Waxaa tiraa: "Maamo, dawadaanaan ka helay, inaan dalbadaan rabaa, linkeeda isii." Waa kuu soo dira insha Allah. Adigana cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Marka 1001 jeer raalli ahaada, arrinkaasaan idiin wadaa, waana ka xumahay cilad ku timid channelka leh. Marka muu maleyneynay awal inuu YouTube cilad u arkaayo. Dad badan oo link samaysteena way jiraan, laakiin anigu dadkaas ma ogeyn inay website leeyihiin. Haddaan research sameeyo, dadku website yay leeyihiin, that's why they allowed ama loogu ogolyahay. Khayr iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Isku rooroonaada, muhiimadda waa intaas. Duceysta, Ilaahay barya, isku rooroonaada. Arrinka kale waxaa waaye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Haddaa channelka nala fadhiisataan, aniga si qaas qofkii ii rabo booking oo samaystaa. Gabdho badanaa mar walba luuqa soo galayaan, ku faraxsan inay soo raadiyaan, laakiin u maleeyaan inaan qof walbo qadka soo galo anigu aan u fadhiyo meel oon 12-ka maanta oo dhan shanta qaaradood dadka kasoo wactamayo aan diyaar oo la ahay su-aal iyo jawaab. Maya, kheyr Allah sii intaa idinku adeega. Waxaan inta kuugu adeego dhageyso, fiiri waxa hortaada yaallo, raadso, isku duduwo. Anigu waqtigeyga waxaan usoo qaaday saacad iyo saacad iyo bar, 2 saacadood barnaamijkan uga soo shaqeynaya inaad adigu aragtaa, qorataa, raadsataa, cuntaa. Ilaahay caafimaad ha kuugu daree. Howl waaye, dabiib iyo dadaal easy waa maku dhexeeya. Ilaahay ha ka dhigo howl sahlan oo saqiran. Marka shaqaa kuu soo baxday. Haddaad barnaamijkan u bogtay, kheyr Allah ku siiyo. Sibood suulkaaga yarlee kor u taag miis bulshada dhageysatay saanoo kale rabaan in loogu adeego. Ani waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego. Aad waxaan ugu bogaa oon usoo noqnoqdaa ducadiina. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha commentka soo galo, ducadiinan jeclahay, salaantiinan jeclahay, su-aalihiinana Allaha iisoo dhiiba adeeg wacan oo wanaagsan oo ku habboon. Fadlan caloosha nadiifiya, fadlan qaata cunto aa kusoo tabarcelisaan, fadlan ka taxadira inay cilado cudur nagu dhicin. Mar hadduu nabar ku haayo, adiga unbuu ku haayaa, cidna kuma ogo. Si kastood u qaylisaa ama u oysaa, ma lagu ogaan karo ilaa aad eheladaada u sheegato ama lagaa warqabo. Weligaa ka taxadir. Dhakhtar haddaa u tagto dayradiisa, Ilaahaa weyna waaxide, Ilaahay dilaa dhinto, Ilaahay deystaa nool. Cilad waaye haddaadan garanaynin waxa jirkaaga u roon. Marka annaga waxaan isku dayaynaa wax jirka u roon inaan raadsano, habka ugu roon Allaha noo sahlay inaan u cunno, u cabno, naftana ugu koolkoolino. Ka raalli ahow haddaan keeno cunto qaraar badan. Runtii qaraar waxba ma dhibo, xanuunkaa ka daran. Xidid maanta hadduu ku xanuunayo waad ogsoon tahay, Ilaahu ay caafiyaa taagan tahay. Marka Ilaahay hana caafiyo, meeshii noo darana Ilaahay hanaga bogsiiyo. Taxadiraa lagaa rabaa iyo inaad kasii hortagto.
Caawa haddaad wacanta oo wanaagsanta oo hurdo fiican aad haysato, habeen walba way fiicantahay inaad hurdadaas hesho. Maanta haddaad cunaysood, cabaysood, qoslaysood fiican tahay, aad ayay u fiican tahay inaad ku daba dhegto oo caafimaadkaas Allaha kuu kaamiliyee asaad ahaato saas. Waayo maanta haddaad caafimaad qabto, ka waran ood xanuunka la yaabto, oo intii bugta la yaabto, oo hormone problem la yaabto, oo dadka aad u aragta maxaa dadkan ku dhacay, maxaa dadka wada bukaysiiyey, dadka dhan way bukaana, maxaa qaldan? Maalinta dambe adigana waxaa laga yaabaa inaad safka soo geshid. Weligaa ummadaha ku diimin, intii bugtana caawi, kole aad u duceyso. Waxawaaye muhiimadda waa duco. Kheyr iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Oo guuriyo badanaa laysoo sheegaa, wax badanoo wanaagsanaa naloo soo sheegaa. Waa ku farxaa, aadaan uga farxaa dadaalkiina iyo dabiibkiina. Kheyr iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Waa ka xumahay inaan ragga Soomaaliyeed si toosa ula xiriiri karin. Fadlan adinkuna qaata cuntada, rag iyo dumar ma kala laha badideeda. Intii fareesha adna waa cuni kartaa. Cuntooyinka dawooyinka ah oo dawa ah ayaa ragga qaarkood ku magacaaban in ragga loogu talagalay, maadaama hormoonka uu kala duwan yahay. Marka wixii ragga loogu talagalay gooniya loogu caleemo saaraa laleeyahay, raggay u fiican tahay qaas ahaan ama raggay u fiican tahay keligood. Laakiin wax allaala waxaanan kasoo hadlayo raggana way u fiican tahay, qudaaroo dhan way u fiican tahay, fruudoo dhan wuu u fiican yahay. Marka ha isdhihinina Maamuwaano dumarka basay sheekada u wadaaye, ragga ma aha. Adigana dhexda xiro, mashiinka wax lagu shiito soo gado, gurigaaga soo dhigo, qudaarahan insha Allah raadso, dukaanka tag. I mean, raggaba shopping way soo samaysan karaan, raggaba wax way shiishiidan karaan, raggaba smoothiega iyo qudaarta way qaadan karaan. Soo fadlan meel cidlaha ku dhimanin. Rag iyo dumarba waa inay dhulka iska soo qaadaan, cunto nafaqa la qaataan, cunto fresh qaataan, cunto fitamiin leh qaataan insha Allah. Suu jirku isku filtareeyo, soo sokorta u degto, soo kolestaroolka u baaba'o, wasaqda gudaha ku jirto oo hawada ah oo saxarada ah oo dheecaamada ah si usoo baxdo. Waayo haddayna soo bixin taasay ciladu ka dhacdaa. Maxayna dhaheen Soomaali? Cudur caloolow ka bilowmaa. Marka saas awgeeda caloosha la nadiifiyo. Caloosha in la nadiifiyana ummaddu way ka xishootaa, way ka qajishaa. I mean, see la yeelaahe, wixii gudahaadii ku jiraan sooma gaas iyo wasaq oo dhan gudahay ku jiraan. Marka insha Allahu kheyr, naftaada u raaxayso, naftaada deji, naftaada farxad geli. Waa ka xumaa haddii hadal kurbale lagu yiri, dhakhtarku soo buubsaday, dad kale hadday ku buubsadaan waa ka xumahay. Adiguba isweydii maxaa naftaada u qabsatay. Walwalka iyo xanaaqa iyo kurbada iyo naxtinta intaba xal ma laha ilaa adiga Ilaahay ku garadsiiyo ood adigu isqalbadejisid oo talada Ilaahay u dhiibatid oo naftaada koolkoolisid. Cidna ma diideysa caafimaad dheelitiran iyo qurux. Waa waxa adduunyada loo raadiyo oo loo ordo oo boqol qarashna lagu bixiyey. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Dad tabar badan Allaha naga dhigo, dad caafimaad fiican Allaha naga dhigo, dad talooyinka wanaagsan iyo kelmadaha macaan isku quuro oo isdhahana Allaha naga dhigo. Xibin kastana caafimaad Allaha noo siiyo. Waa ka xumay haddaad xanuun tabanaysid, dawo ku nool aad tahay, bukaan socod aad tahay, waa ka xumahay. Raalli ahow, Ilaahay kaa dulqaado, kheyr Allaha ku siiyo insha Allah. Adiguna fadhiga ka kac, naftaada Ilaahay ka sokow u gargaar. Waxaad ku shaqaysaa dhiig. Dhiigguna hadduu wasaq gaarto ama toxin gaaro, ciladahoo dhan waa isa soo dabagalaan. Dhir fiican iyo dawo fiican aanu adeegsano dejinta dhiiggeena. Sheygan laleeyahay bitter melon waa shay aada u qaraar badan, waa shay u fiican rag iyo dumar intii qaadan karto, waa shay nafaqo badan. Magaciisa raadi, qoro, raadi, aaladda dib ugu qor, dhakhaatiir kale ka dhageyso, dad badan ka dhageyso, u fiirso bulshada qaadato, dukaamada Hindida tag, shoppingkooda ay ka gataan, fiiri sida u buuxo, say u gadanayaan fiiri. Asianka aaday u jecel yihiin. Soomaaliya in laga helo ma hubo, haddii laga helo noogu sheeg commentka. Qudaaro kale waa ku darsan kartaa of course. Haddaad ceyriin ku qaadanaysid, bocor caddaha oo kale jab yaraa lagaa rabaa, bambeelmadoo kale ku darso, salarigoo kale ku darso. Raalli ahaada, qaarkood English leen u aqaanaa magaca.
Tufaaxoo kale ku darso. Qaraarkiisa haddaa u bogtay, haddaad xamili kartid ood qaadan kartid cad roon oo haafa qaado. Haddii aad xamili weysana cad yar qaado. Marka inaad qaadatise waa muhiim. Miraha dhexda iska saar, of course. Insha Allah maalin walba waa qaadan kartaa haddaa rabtid, maalin dhaaf waa u qaadan kartaa haddaa rabtid. Qudaaro kalena waa ku darsan kartaa qaraarkiisa hadduu ku dhibo. Maasha Allah, waxyaabahaas markaa qaadatay isbedela arkee. Biyo badanna insha Allah cab. Hawo badan way kaa imaanay.